Good to go. Asalaamu calaykum. Marti sharafta ha dhawaada. Oo ku ibarliiskoyay xaflad laga taageero waana hambalyo iyo taageero iska jarta Cabdisalaan Xaaji Siidow oo ah gudoomiyaha cusub ee degmada Diinsoor. Way ballanaa hambalyo howana ree Ohaayeena. Way kala hadhawaayay dhammaan marti sharafta oo gobolada kala kuween ha dhawaada. Insha Allah sida caadada ee dad musligeena bilaawdaan ee aayado quraan ah. Way waxaa ka dhawaayay Xaaji Axmed Macalin. Tafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أحباب الكرام، أولا وقبل كل شيء ميسنس ديرديرهنا oo ummadii hore iyo ummatay oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo deerdeerta aguudiya Ilaahay absadaas. Marka Ilaahay absadaas oo sanas deerdeerana oo atay oo agta qeyb iyo daahirba, yani Ilaahay ma aragnayda waa daahir ibaadin banaga arkeesh. Marka Ilaahay absadaas atay mee kamid agtaa in oo awaamirtiina amari in oo suubasna wali naga reebin oo kareebtoonana oo salaadana amari tukana oo jamaacana ku tukana masaajidkeena ma aragnayda ku tukana. Meewane halkii salaad idi tukuto oo jamaaca ku tukuto salaada kale mee ka fado badanta la eraya 27 derja. Marka halkii oo salaad oo jamaaca ku tukana tii kale 27 derja ka fado badanta. Sagaqaadba haddii idil qaa'ir maaragnayda oo qof oo wal ganacsi agta meel oo reerka ama reerka dhinacakas agi walida $10 an kalfidi ama 10 shilin Soomaali an kalfidi han oo meel oo 5 maalij suluundareera 27 ama $50 oo saga heshaleera kulli meesha oo $10 la anba fidi milas taws ama 10 shilin. Marka jamaacada salaada masaajidka insha Allahu tacaala ilaahina waafuqsa kaka dadaalnayna insha Allah. Awal shay salaada intukana kaka dadaalnayna, ثانيا haddana jamaacada inka ku tukana kaka dadaalnayna atay jaaniska inka faa'iidooshadkadi tii kale lamaad waa maqaalo ma agyaa likulli maqaamin maqaal, yacni makaan kastaba yacni hadalo lih maaragnayda. Marka maxalkee oo xafladeed mees aan ku kulungnayaa ini taageerna walaalkanow Cabdisalaan Xaaji Siidow maaragnay gudoomiyaha cusub. Oo gudoomiye horena kusuguutina. Marka insha Allahu tacaala mee oo Ilaahay suun kara jaashnaa khayr iyo guul iyo gobonimo Ilaahay suun kara jaashna iyo hilkana maaragnayda shay ilisi waaye. Nabi calayhi salaatu wasalaam ee bariya: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Kulaakasan yani daagsa agtan, yani qof kasta shayga mas'uulka ag lamba wali luun dhiibana walaakay mas'uulo ka ag. Marka insha Allahu tacaala walaalkana meesun deerdeeranaa awal shay Ilaahay cabsidaas Awal shay Ilaahay cabsadaas in oo xilka oo loon dhiibi Ilaahay ka cabsada oo dadka daacad fila oo daacadnimo ka dadaala insha Allahu tacaala. Wana saas un rajaashna insha Allah. Marka wana sagrajaashna insha Allahu tacaala. Marka xafladda dadka digisina iidasunku mahadnaqa ma aragnayda dadkii walahi keesaska dubridi, jazaakum Allahu khayr, iida mahadsantan oo liina dadkii kuuyan usugna alfa alfa yani usugna kun jeer usunku mahadnaqna insha Allah. Meewana lanka walaalka ay markii kun weera inda ajiibta muhiim waaye ma aragnayda diinta basashaagta xagga oo qofka muslimka age oo qofka kale keliya meewane markii ida oo kun weera inda ajiibta waaye. Marka insha Allah iida mahadsantan sida sharafta leh oo nu ajiibtan oo nu ku kuytan insha Allah anti oo hoosha oo isku dubridina usuun iyada soo mahadnaqa. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Wayba ha ka dhawaaye insha Allah taariikhda degmada Diinsoor iyo gudoomiyaha taariikhdiisa oo noo akhrin wayban iyo akhriyo doona raalahaada wayban iyo akhriyo doona Xuseen Xabsalaan Xaaji Fiqi hadhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أنت xafladay sharafta badan, qiimaha badan saaqiib gashi lanwiin leh, lanyar leh, culamaa udiin leh, aqoon-yahan leh, ugaasyada leh, dhallinyarada leh, dhammaantasan meesasinka salaagnaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, memeeshaysanku kulungniya xafladay qaaliga agiya in oo saga dhawaashna guddoomiyaha cusub degmada Diinsoor, walaalkanow Cabdisalaan Xaaji Siidow. Mekalina guddoomiyaha cusub saa dhawaaw, maamulkii lagun dhiibi, xilkii lagun dhiibi, Allahgaa la garabgala insha Allah. Meena sugun rajacaashna in idi waajibkaasi fayla suun gudud feda inoo agi majaaki Xuseeni Xaaji Cabdisalaan Xaaji Faqi me meeshay sagu gudbiso sifida. Markan ka horreysta taariikhda degmada Diinsoor oo haanka lunka magacaawi guddoomiye cusub. Degmada Diinsoor taariikh dheeroo liida, degmooyinka inka qadiimi ag Soomaaliya ka mid agta meekayaasha gobolka Baay. Diinsoor, ereyga Diinsoor saleira mije en dhigama ismaluumbeesna ismije lan welbanaanis nekaano sugunka beede sababo on ka beedi Diinsoor. Diinsoor mijaakee mee laga jeedaa meesha diinta lagu soorkadi. Mee ka mid agtaa degmada Diinsoor culamaa udiin iyo aqoon-yahan iyo alxamdulilaahi dhaqan badan waliida. Degmada Diinsoor ama Dooy mee ka mid agtaa shantii qof culamaa udiinkii Soomaali khamsu nujuumna irkadii qof ka mid ag siidii shama shaqoseen waa alxamdulilaahi aas aaskaas aguudi Doy alxamdulilaahi culamaa udiinkii Soomaaliya inka weyn meeshiisa degan waaye. Diinsoor aas aaskee alxamdulilaahi dadaal badan iyo diin badan oo salaga kaay, marxalada badan oo saamarti ugaaska inka horooshi awgaalo shaqoseen oo leerkadii marxalada badan iyo jawi badan oo farxad liida, soo dhoweyn liida, oo isdhergal badan liida, wasaqa maamuli maamula dhinaa ka soo agyaanoo degmooyinka dhina soo agyaagna si faylay wanaaga loo wada nooluhi. Diinsoor waa degmadii keliya hor burburanka dhiina waaye, hor lunka qaxne. Alxamdulilah, antaasna maa ka suurtogashi kala dambeyn iyo is-aaminsanaan maamul dhanya diiniyan ayan dadka ahludiin ayan sababtee uu ka suurtogashi in qax iyo dhibaato aan galna. Alxamdulilah, adna Ilaahay suunka mahadasna, Ilaahayna mee suunka rajacaashna in oo alxamdulilaahi ida suunka wareerne saaska daa'ima. Diinsoor waa magaalada keliya qof kasta, jaaliyad kasta Soomaali, shanta Soomaali meel si degta qof walba ku noolyo Maamulkuna lunku wada siminyo, cadaaladna alxamdulilaahi umraakaysaqa dareerkatiyo. Marxalada badan oo saamarti, dadkii oo marxaladatay saamaraseno wanaaga kaysa anjiidano, alxamdulilaahi ida sunku wareerne, ma Ilaahay sunku rajacashna kii dhimidii Allah naxariisa, kii nooliyana insha Allah in Ilaahay caafiyo, waana guulka iyo gobonimadiisaga dadaalina sunka mahadnagna. Degmada Diinsoor mee ka mid agtaa gobolka Baay hay dugsi sara onka qiimo badan Soomaaliya oo macna kaliido high school Sheekh Xuseen la irkadiyo, dugsi sare Sheekh Xuseen la irkadiyo, an ilmi an qalama almost in jaamacadagaada usan qalamo. Antii oo intaas dadaal agna saga beesti oo xeer wasiir aguhen, xeer xildhibaan saamaren, maamul saamaren, jazaakum Allahu khayra jazaa. Intay haang inta oo fadhiida majliskay fadhiida oo intay saga qiib gashi in iyo ka badan in walsaga baratiyo oo Soomaali oo ama adduunka meel walba luunka aqoonsinyo ka mid agta. Diinsoor waa meesha diinta luundoonadkadi, culamaa u diinka nuudiyo, alxamdulilaahi mabda'iyan ka dhisinuudiyo. Meel la aragaya degmada Diinsoor lama qabiil isdagaalsanyan markii sikooyan kii higna gori wadada, higna gori wadada, intii hubka bannaanka digso liir si nabadgelya adeegidan deegaanka soo markii soo ka naqdan wala wali wala isla mududan, laakiin gudaake lansaa gali aamin ogohi. Alxamdulilah, markaas ka bacda marxalada badan oo saamartay, burbur oo la maray, marxalad badan oo saamartay. Bil walban huruubka soo toroteesa leera, marka marxaladay badan saa laga diimati, markii inka horeysta xilliyadii aaraareedii saabalaaw walyaalo badan oo dhibaato agoo ka dhiheen luungurmudi luunsurumi maamul kasta kooyi. Sidaas us ayoo la kala shaqaashkadi dadoon unsurunkadi dhallinyarana luhan hoosha silifadkadi oo nan dareerkati. Horna oo dhibaato kaleed iyo maamul ama maamul diidag amar diidag horna ma la kala kulungna. Degmada Diinsoor idasunku wareerne mee kaleedoo caanka agtaa oo hikaykay agtaa xilliyadii haanka burburkay markii dhiheen dad badan oo ammaankayti waa kugudunoolyan ilaa la'aankay deegaannan ayeeno rigoogan. Markii burburkii saadhihii oo xilli araaradiisa laga bahi meel kulungniya dhibaatooyin badan unoonkaskane dhaqan iyo walba noonluuna. Alxamdulilah, waliisa lama marawsa la gudubi sanadahikowsalihiga dadka una sunkasneeraada rigoogan. Alxamdulilah, wal badanoo salama mari haanka maamulo onka dambooshiyo heeshiden walyaal badanoo khaldaad agoon dhihan runtii. Unoona suun irna hebel hebelna suun irna qofnin walka shaagna suun fidna walyaalo badanoo caadiyan unun aguuna degmada ka dhiidi. Adna lan wal tootus sifada walka halaawi laysun aragna. Alxamdulilah, meen Ilaahay isaga rajacaashna gee marxaladii gee Diinsor ku sugunta. Antay sannadood Diinsor aas aasinuudii hormaga dhiina. Diinsoroo diyaaralaysa lunkaseeda baabursa galan luuna deegaan deegaan sunkun luuna runtii meeluna oo alxamdulilaahi eed lunka ciilado. Meenununka baahanya dadka inta fadhihi iyo dalka dibadda rigooga oo gudaha rigoogan lama dhera in unun surugno deegaankana badbaadasno isku duubugno muwaafaquna ka naqano nunka baahanya. Qofna maslaga aadasho dhibaatadana heedashta wal una isweelniyo meel uun baahanya rag ini surum mee aas aaska aguudi soo laga dhakadi soo dalka luun badbaadaskadi in un iswarsano intii un is aadashfeni qofna walka shaagfeni soo marxaladda tay suunka beena unana nuunka baahanya ina kowliga balaa nuunka baahanya inta fadhiidi intii la halmaasho aqoonyahan le dhalinyaro le balaan le lubood le lama dhera. Alxamdulilaahi lankole wada agna ini un surugno deegaankano iyo dadkano badbaadasno nuunka baahanya. Runtii haanka abaaro badan salamari, marxalado badan oo la rigoogo haanka roobkii la heli dad badanoo oo bannaanka fadhiho. Alxamdulilaahi roobka keliya miilanka esheeran luuna deegaanka sidaysan kuwara qabtan boholo badanoo se dhera maran heela daagsa saliidan dhul barwaaqa iyo dhulkii dadka akay in un ungurmano nambar 1 in unu badbaadasna dadka dibad joogga ayanu nuunka baahanya. Meesuu mahadnagnaa Antii mar kasta nabadda jeesha dal iyo dibad lama dhero ku noolyaan suuma hadagna meenas rajacaashna inii hor luun weda. Gudoomiyaha cusub degmada Diinsoor, walaalkii Cabdisalaan Xaaji Siidow, nin in oqoon in lihi waaye si fayle suunkaas. Cabdisalaan Xaaji Siidow mee ka dhaladiya degmada Diinsoor, xaafadda Howlwadaagoo ka dhaladay. Cabdisalaan anti ina ka xasuusada nin dhalinyaro agye, reer rabshan aguuna, reer nabad agye, bulsho dharagal agye, gaar aqaan siin isboortiga dhalinyarada in mar walba ka gudonoolada lankii aguyo intiina ka xasuusada. Hoosh usuluun dhiibi hool usan qalanto oo macnaaka iyo walig iyo make usaliho anti ina ka oga ma agaadkeena dadka oo hortaba dhaqanka soo xunyano qof suun ixtiraamna magagaradkeena. Cabsalaan qof wanaagsanyo antay hankanta fadhiida ma anjiilayna degmadeena siinka dambooshi. Cabsalaan qof wanaag agiyo dhalinyaro agiyo dhalinyaradana jeeliyo lawiin lamla dhera sala dhaqamo meena dhaliya lansamadoon agiyo Xaaji Sidow sala iro dalka dooy gogol badan sa aan fadhiisadiyo, maamulo badan sala shaqaashiyo, odayaal badan sala shaqaashiyo, dhalinyaro badan si gudugalo. Runtii markii una sanaska damboysna 2017-dii birta in una unka surugniyo Muqdisho ku kulungni in maamulka akay oo dabara agiyo iskala suubusniyo dad badan xirinya haanka xasuusada lankuri oo 23 sano jara oo luun yigees fidiyo luun toogid fidi lacag oo gudigaabanto $10,000 agta anti isu surugniyo noloshaasna isla badbaadasni. Alxamdulilaahi lanka awana dhali Absalaan usunan qalam. Absalaan waa inta farhiin inaan ka dira sifada. Absalaan degmada Diinsoor dad badanoo nabad saga dhagay, maamul badanoo nabad saga dhagay Diinsoor. Alxamdulilaahi geyda xilkee laguun dhiibi marka unka horrooshta mar lamaad iyo mar saddexaad hambalyaa kaaliina xilkayda laguun dhiibin Allahagaa la garabgala ta'aboo ka hor yaalla meel lagunka baahanyaa in dadkii inas sheenta wali dulma agdhihi in ida saamaxata han ida waa lagaa galay han war shakhsi kaleed la galay agya in ida nabadgelyo in horseeto oo dadkii iska xirto wadooyinkii xirinyan dhaqankay una muunliini in degmadanow iyo tuulooyinkanow. Alxamdulilaahi dad oo anis wareeg waayan inis gurmad waayna ayaan dareesun aragna unuuna ka garab surugna meel uunka baahanya in ida unsurunto hortana dareerto gura garabka ka kaaysato unuuna kaala duunu meerasay rajaasha in ida suweesh meel ugunka baahanya wali dhihi cafa Allaahu camaa salaf in oo liscafi cafo meesha dhihi loon baahanya. Runtii walbadan oo sala kala tabada han qof meel maamulka ayoo wal heeshana waloo sakhalada meel loon baahanya in oo wali us wanaag agu hilay laga qaadada luunka suubusna wali halaashiyo sirreegele inin adaqaanoo sahalaasha deegaanka akay iyo dadka akay munaasab muu aga mansabna muu aga dad cafwa badanyanoona in id walna cafiido dadka kaynan iska sheento lugunka baahanya. Hadalkeena ka dheeraday waqti miin agna rugoogna akhyaar badanna rugoogna ay meeshaysunka mahadnagaa dhammaan reer Koonfur Galbeed meel walba sidegan unka horeysho madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyahakas guddoomiyaha baarlamaanka, intii baarlamaanka ka jarta, intii wasiirinta ka jarta, dhammaantasan sisin hambalyaashna guul iyo gobonimana sin rajacaashna. Degmada Diinsoor lang munaasaban agi oo anqalama wanu lung magacaawi walaalkii meena sagaa rajacaashna in ida alxamdulilaahi wali dhihi khaldaad badanoo in jaran oo degmada laga tabatoosha in oo alxamdulilaahi khaldaadka kay ida saxta nabadgelyo in horseeta bulshada inisheenta waslagaafida. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan marti sharaftanta fadhiida iyo intiisaa ka qayb gashay xafladay wada dhammaantasan siin salaama meesa siinka salaama salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Imeenka maantasaan ku kulugnayaa in walaalkanow guddoomiyaha cusub Cabsalaan Xaaji Siidow inuuna hambalyaashna Waa xafladda saloonka kulumi iyo intii reer Diinsoor agta oo lugun doori dhammaantasow inuuna hambalyaashna waan saan kulugni Absalaam Melina hambalyo. Tii ka lamaad, Diinsoor taariikhda Xuseenay Boksheekashi muunbaahan in haankun eranka naqana, laakiin Diinsoor magaalo sharaf liido, oronow qiimo ka liido iyo wanaga agta meel un baahanya gibaakanow inuun surugno, isku duubugno midnimadanow. Walaakay haanka Diinsoor maalinta gee ag heeshida wilaakanowna masaa marna mana saa aragna dhaqanna muunle ma aragne. Meel un baahanya midnimo iyo isku duubanaan in una Diinsoor un wada surugno. Dhibkana heeshidana Ilaahay oo sanaqa qaadkada una hortaba diinoo ka dhaqadkani, cafiyo ka dhaqadkani, iscafiyo ka dhaqadkani, iscafikani dembi wali dad naga gala cafi an badanooni, wali kalena diinoo woo ka dhaqadkani, diintanoo qobsanoo isla surugno. Degmadii gargaara un baahantaa, wali masaakiin ku noosho, wali holood xiranya, wali dhibag heeshida maaragne in lu wada surumo luun baahanya dhammaantanow midnimo ka naqana. Marka dhammaantasan sisiin salaam wali laga hadal fedi Xuseen baa ka hadali mee hambalyada suntusaan kulugniya Absalaan Xaaji Siidow. Hambalyo, hambalyo, hambalyo sindiina dhammaantasan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Siin salaami dhammaantasan intii oo jaaliyada oo heer Diinsoor untasaw kulanti kulisan isiin salaami salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meeshay himeenkay man kulonyaa inuunan hambalyaashna Absalaan Xaaji Siidow, gudoomiyanadii lundoorradii degmada Diinsoor. Meliina gudoomiyisaa dhawaaw Diinsoor ee magaaladawo dadkawo. Marka insha Allah meel ay sagaama sugun shaagnaa in ida maaragna ida dadka ka maamusha si oo adaala agta. Marka insha Allah Diinsoorta haddii lan ku usubanya qaadfidii ma erfiniya niyow heesada Diinsoor, laakiin lankii ka dhaladii oo dadka iyo kulli sakas ma muun baahan in waluun shaaga. Marka daacad dadka in oo dadka kulli xagga jin laga weela ki masaakiin ay ki walgaba maaragna inuun kala heelana laysin sugun shaagna. Marka sugun hambaliyaashna kulli sin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Eed iyo eeda mahadsanta Ibraahim Baki. Wayba ka dhawaaya Cabdisalaan Shaaciye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Eeda mahadsantiin xafladun sharafta leh isinanta ka qabateen. Magaagay may baleeray sida hore aan sheegay Cabdisalaam Maxamed Shaaciye, hofadaasan Cabdisalaam Mad Shaaciye ero kortan. Sidaas kale maybaa ku dareernay oo ku koynay magaalada Columbus, Ohio. Hadhawaayowkin isingantahani dhawaayteen eedi eedaasiin kaga mahadnagaana. Gudoomiyaha la magacaabay degmada Diinsoor samagay Cabdisalaan Xaaji Siidow maybalanaa ha dhawaaw, gacmo furun ha ka dhawaaw, dadka jeel han dhawaaw, dadka kiika i dalka kiikana ha ka dhawaaw. Sidaas oo kale gudoomiyaha man sheegane meelo ada la hakiin dooradii meel kale mee meeliise la sheegay ada ka dhalatay, ka barbaartay, dadshe i dhulshe geedgeed adan gorodaasiyo. Mayba lakiin ku baahanyaa marka gudoomiye lan mado xillan magacaawo dad kale ku xun oo markaasayto si qaldan arage dadna ha dhawaayaan ka faraxsanyiin. Kii ha ka dhawaayi ikii kii xun dhatiyo walaanyago haadeen ha dhawaay si islamideena aan la wada shaqeey dhammaantiyo meel ku yaroogaan. Mayba kale gudoomiyahan sheegane farshileediyo foolmo dhaqaasa in bulshada qeyboosha shal duwan ada la shaqayta alan wiina nagane lan welba ada jinsha la jiraw nagata lan welba la roogto ada doosho dhegaysata yakiin ku baahangna. Mudane gudoomiye, xilka lakii magacaaway xil yar ma ee Xil eedan weyn waaye, Ilaahay garabka gala, laakiin maylakiinku baahanyaa dhalinyarada, ururada haweenka, ururada bulshada, qayboosha kala duwan oo ku nool degmada Diinsoor in aada qayb qayb, xubin xubin, shaqsi shaqsi intaadan la kulanta iska dayta. Diinsoor wilisha bamidaysanaaytay, haddana hal tuf ama hal qori inteeda ka dhigtoo fadaan. Marka hadal anoo badiyaana, mudane Cabdisalaan Samagay walaalkay mayba rajeeyay anoo samiga eh Diinsoor inaada ka dhigta meel adduunka dacalida dadku roogaan iyo unku kooyi doonaan dalxiis. Run ahaantii ana Diinsoor mayba seeday halmar madaasna eedaan jeeladi, weliba may xasuusanaa maqaayo ku mid ee maqaayada Diinsoor mayba ku dhammay cabitaan, cabitaankaas oo ilaa haddaan hilmaamo waysana. Marka insha Allah Diinsoor kooyi doona, cabitaankaasna waraabu doona, xasuustiya ilaa haddama oogana. Marka mudane guddoomiye, Diinsoor hollakii magacaaway dalka kii kawaa dooyow dareer fayle dheegi jaray. Diinsoor sidii mudantan la dhaqoy, dadka kiishana sidii koomudunyin an la dhaqoy, hadhawaayo fayla kalena shaqo fayla xilkana gudoy. Koley hooada is erto malka aragahayo sidii fadaas walweel is ertoon Ilaahay ka aragahay, marnaba in iska dayto inaad si khaldan dhaqanto dadka kii kow. Marka dardaarantay inka damboyta mudane Cabdisalaam maybaka lahaa bariyey madaada xilku ku tabta ilaan xilku wareegtuwa hal eroy wadada tan wadadii Cabdisalaan dhisaayu, ceelkun ceelkii Cabdisalaan dhisaayu, MCH kun ama goobtun caafimaadka tii Cabdisalaan nin dhisi jariyu, iskuulkun walbarashada tii Cabdisalaan nin kutabi hal eroy taariikh kutab eberan kutabtee kalen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Eediyada mahadsanta Cabdisalaan Shaaciye. Waybaa ka dhawaaya Cabdixamiid Cabdixaafid, sorry.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meeshay ay boosku salaamnaa martida sharafta liida, intii kornuun ku koyti iyo anito intii magaalada tolida deganta, magaalada deganta, intii Columbus ku koyti iyo intii state kale ku koyti, dhammaan buu salaanta sharafta liida soo salaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka lamaad xafladda sharafta liida meeshay geeyoon kulungnay waa aysaga dhawaashaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada Diinsoor, Absalaan Xaaji Siidow. Absalaan mulundoorna Diinsoor kidida mulundoorna waa meeba lunka baahan yahay in dooy dhammaantaas tuulooyinkaas intii Misra, Baraaway, Kanaanah, meel kasta in iska hira oo maalinaysa gurbaan iska xiro, meel kasta oo guddoomiye doorada oo wadooyinkana furo oo maalinay si sharaf leh sandiska dareera oo meel kasta degmada Diinsoor sala ka oror waa loonka baahan yahay. Marka maadaama un hadalkii waa dad baano meesha horta noo ka hadleen wali Diinsoor taariikhda agnuun ka baahan ini un ku sheekushno un ku shaagnana ma ag. Marka meel ninkii walaalkano Cabdisalaan un sunka mahadna maalinayda hambalyan kaliina guddoomiinimadii luusulundooradii. Marka wali kalena dooy dadka yooneeto ma wali oo deriska iyo reer Diinsoorka ay ini iska hir oo wada shaqeyn ku suubaso si oo dadka horti shaagen lanka taariikh oo suga taba ini usuna markii usabeh meel baragenka tabne in war taariikh ay oo usruga xasuusda gudoomiyii damanka sunka erkooy oo sunka dayda ini usuubus hadal baan usuubus. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eed eed baa mahadsantaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wayba ka dhawaayay Axmed Cabdisalaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane marweyn, iyada oo mahadsantan dadka oo la maqleysho dadka, iyada oo mahadsantan meesha leerme unta aan ku kulungnay xafladay gudoomiyaha cusub degmada Diinsoor, Absalaan Xaaji Siidow.
Oo gudoomiyihii inka yaruuhi historyga Soomaali degmo oo Diinsoor dhanta lagu magacaabo nagadi iyo intaas anka hambalyaashna. Gudoomiye, alfa mabruuk, alfa mabruuk oo kaaliina iyadoo anku mahadsanna lan dhalinyaro agi zaminka yaanka rugooga meesha leero oo dhalinyarada huusha in gudubta agta. Marka iyadoo anku mahadsanna gudoomiyihii hore degmadan, iyadaas unku mahadnagna hilkii qobaday iyo shaqadii usu qobaday hilkii wareegte. Marka meesa rajaashna usuna taariikhda Diinsoor in halaashna oo meesa leero si nabadgelyo agta hilkaas gudoomiyaha cusub in kuwareegaysa. Marka iyadoo on mahadsantaan waqti dambe la rugooga iyo dad badan oo iga dambeysho, mabruuq oo kaaliin gudoomiyaha cusub.
Eediyada mahadsanta. Wayba ka dhawaay wakiilka jaaliyadda reer Ohio, Cabdimajiid Cabdisalaan Xaaji Fiqadho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isin salaami dhammaantasan meeshay dadka saqiibgali, saqiirle, kabiirle, laboodle, balaanle, intii gobol kale ka koyti, intii magaalo kale ka koyti, intii gudaha ka koyti oo xafladday saqiib galeen oo sasiin mahadnaga waana sasiin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanka baada hadal masakas in hanu markii aankana gaar ahaan koyta kamira iyo hanuun koyta magafaylihii wali oo taariikh ag laga hadal fedi, diiniya ag laga hadal fedi, ujeeddo ag laga hadal fedi, hortiya laga hadalay. Xafladee meen isku koyniya saa dhawaashowka gudoomiyaha cusub degmada Diinsoor iyo sagootinta degmada Diinsoor gudoomiyake waa meesheena ku kulungnay. Marka Absalaan Xaaji Siidow, saa dhawaa wakaaliina meesagaara jacaashnaa inii oo Diinsoor wali luung maqali ka dhaqanta dadkii degnuhan deegaanka qabiilo badan oo si degan, dad badan oo masaakiin ayana si degan, dad badan oo ana ana ayana si degan. Dadka akayay meesan ku rajacaashnaa inay kala dhaqanta wanaag iyonay sharaf iyonay heblow ana ana ayan aguun, heblow masaakiin ayan aguun, kulaakasow si simanta an kala dhaqanta waasun karajacaashna. Marka iyada umahadsantan dadkii oo xafladay saa aas aasi saska dabaridi saa khaadimeen oo maanana siday sharafta liida unsuubaseen, isagna siseen mahadnagna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Eediyada mahadsantiin. Koley xafladii intii taageeradii iyo buukeyntaasa ka dhamaatay, wayba siinka daray saddex kelmadood. Lambar 1, guud ahaan reer Koonfur Galbeed meel kasiisan roogtaan wayba siinka codsadaane howna dhalinyaradeenna, special dadka xalkan yahaay, ini daacadnimo suubiyaan xaq. Tan lamaadna way ahaa bilaanta wala xaqiray, bilaanta ay la xaqirnay reer Koonfur Galbeed. Dadka madiyo taladan oo meel yacni dantiyo ku wada hadalan aayisho ku taladan iyo horumar deeraayin sida hadda maxaa tirigisan aragaasanba lankiin ree Digil Mirifle meel walba suroo ka dayacaye dadnimo xumo haysata deegaannaga hoo nagat ilaahayna barakaay, dad hoo nagat ilaahayna barakaay, diinka barakaysana, laakiin dadnimadaana dhimatay. Dadnimada hal noolaayoy, bilaanta ciddaha ku batoy, dalmagalkan hal garab galoy, horumarka arlaada hal ku shaqeeyoy, midnimadana ka dadaalnay, midnimada la kadeeray, horumar la kadeeray, midnimada hal ku shaqeeyoy. Awlaada awlaadi iyo dadka tabarta darana ay la dayacnay, gaar ahaan dadka xulkan yahaay 4 years roogta hoo magac xumaan ku tabta weligaa malka walka walka caayale meesha lanka amaano maaragaas hoo aad wanaagada shay wanaag soo bidana sida halyeeyada geeka dhimada lin amaano taariikhdii oo liintaba teegan yaadiina lakiintaba surnaaday. Markan way walanaa walaalkay Cabdisalaan Hambalyo, Ilaahay xilka kiila garab gala. Dadka xilalka ninhaa Ilaahay xilalka garab ilaahay garab Ilaahay siinka sii isina daacad haada. Arlaada dadaan baahanta mooshiya xilahaayo tayra lama baahan walqobadaan baahanta gee walba abaara taala walkii tuugsadahay walmalka siiyahay dayacanta dadnimo xumada nunijarta Soomaali maka jarta Digili Miriflow kaha galamaha isqobsada calanka anigii deegaanka anigii dadkaana intalanayn hoogeeka magalka nafa fiirsadaan walba inshil wala ku fiiriyaan erang lankon 40 sano haayo fiiriyaan baryay ku tabaas awlaadayan ku tabaas bilaantayan ku tabaasan magalka Digili Miriflow kaha fadhi jiiftaana jiifka kuka hadda kooynida noo dhaafo hadda hoo hakateen si rasmiyan kaha weligiina teeginaada arlaada tiitaana garabaan baahanta garabkaan iyo horumarkaana ku shaqaynayn. Wayba lahaa dhammaan dadka xilalkan haayaan Ilaahay ku obsida bilaanta xaqirteena nin xaqirteen awlaada xaqirteen awlaadan xaqirteen doolar ada qaadata iyo shilling ada qaadata walmakiin taraas hoo bariyay taariikh xumo buuga kiinka taal awlaadada dhan laba dadkan la hadala korna markun wayba siin lahaa dhammaantiin dadka xilalkan haa Ilaahay ku obsada waana xaqa ku shaqeeyay. Asalaamu calaykum, eediyeedana mahadsantiin.
Eedii eeda mahadsantiin, gaar ahaan dadka magaalooyin kaleed ninka kooyeen nka horeeye walaalkay Cabdisalaan Shaaci miidiya noo caawi, walaalay Faadam Arlaadi oo barnaamijkii nindaadi hiyaasi, dad badan oo gobolada kaleed ninka kooyeen, dhammaantiin ma isiin lenaa jazaakum Allahu khayra jazaa. Xafladina meela ninka hiranta eedi eedan mahadsantiin, halang mahadnagoy halna unsurumoy dadkii miidiya noo caawiyeen oo hanintara afargaleeyeen gobol walba ku kooyeen oo on hana ixtiraameen gudoomiyaha cusub xafladii aan ka tala galeen hal allan sacbiyo insha Allah. Asalaamu calaykum.